Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan nii duubayaa daily routine. Daily routine ay weydiisteen, so waan nii soo badiyaa maalimahan. Fadlan mooyan waxaa videoyaasheeda ku dhacay maalimahan, malaha bil baan iga maqnaa, taas daraadeed buu YouTube videoyaasha dadka tusin. So fadlan haddaa aragteen videogayga, fadlan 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 like igu saara, subscribe-kana igu saara daa cusub ku tihiin channelkayga. Waa kaas asxaabtay, daawasho wacan. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta asxaabtay waa vlog yar baan ii sameynayaa. Saacaddu imika waa 3:40. Inankeega baan horta soo qaaday baan u malayaa, markaana Walmart baan teganaa, alaab yar baan soo iibinanaa insha Allah. Muuqaalka la socda. Haddaa cusub ku tihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist. Wax kastoo motherhood, haddaad tahay hooyo cusub ama hooyo cusub ahaynba, oo adaa meel adaa u baahantahay dhiirigelin, insha Allah channelkan waa channelkiini, soo dhawaada. Waa kaas asxaabteena la socda insha Allah. Soo arkaysiin dhulkii barafkii uu naga baaba'ay. There's no more winter, alxamdulilah. Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya. So saa warkasiin vlogan waxaan duubay mar hore, adu bil iyo bar ka hor baan duubay. Saa ogtihiin bil dhan baan iga maqnaa. Galaagii iyo xaflad baan ka shaqaynayay. Markaas videoyaal badan baan hayaa oo nii duubay, laakiin aan nii soo dhigin. So waa kaas, imika waxaan teganaa inankayga horta soo qaaday. Markaan soo qaado suuqaan taganaa. Waa kan Walmart baan tegnay. Inankayga kolkol waan kaxaystaa, suuqu ii raacaa, laakiin ani waxay igu fududahay isagoo anigoo suuqa tago markaan isaga soo qaada, waayo qaalini ama wax buu dooni. So anyways, maanta uu ii raacay. Bas Walmart waan kasoo baxnay. Iminkana waxaan ku soconaa dee guriga. Dhulka sawirkasiin imika dee ahaan maanta June 8 baan nahay. Asxaabtii, maanta fridgeka baan kala nadaaminayaa. Sidaas ustag ma aha, laakiin alaab yar baa ku daadaadatay. Waxay fiican tahay intaa liiska yar masaxo ama la yar hagaajiyo intaa maalinta dee aad raashinka lasoo iibinayo. So waan yar masixi fridgeka. So waa ka raashinkan soo iibiyey. Sawirkasiin khudrad iyo xawaash baa badan, waayo waxaan sameynayaa detox. Insha Allah waan nii duubi doonaana detoxka. Ya alaabtan oo dhan baan ku gurayaa. Waa kaas gurigeyguna dee kee waa kan. Waan yaro masaxay alaabtii, waan ku guray. Kolleyba sidan waa laga fiican yahay, laakiin alxamdulilah, at least waa nadiif. Ragana waa kuwan. Bas waa kaas. So iminka saa warkasiin waxaan sameynayaa pancake. Pancakekan waa keto mix. Weligay ma tijaabin, waayo iminka sababta waxaan bilaabayaa dee detox. So waxaan isiri dee bar tijaabi, kolley keto ma sameyni doontid 14 cishood. So waan tijaabinayaa, not bad, sokor badan ma leh. Inankaygana waan u sameynayaa. Asxaabtay, keto hadaa yaqaanin, keto waa natural diet. Qof kastana dee qof ila qof kastaba waan kala duwannahay. Ani waxa ii socda adi kolleyba kuma soconayo ama wuu kuu socon, laakiin qof kastaba isku mid maaha. Anigu dietkan ka helo waa keto. Keto waxaan u jecel yahay hormoneskaygu stabilize ka dhigaa. Anigu in yaro anxiety baan leeyahay, markaas sokortu way dhibtaa, waxoo dhan carbskana way dhibaa. Marka ani waxaa ii fiican markaan keto aan sameeyo Waayo stabilize wax kaste normal baan yahay, waan degan yahay, si fiican baan u fikiraa, maskaxdeedu way fiican tahay, hurdadeedu way fiican tahay. So taas daraadeed baan keto sameeyaa. Laakiin imika detox baan sameynaya, waayo wejigayga finan badan baa iga soo daatay. So detoxkan badanka saa u sameeya. So waa kan pancake sab igu soo baxay, inankaygana in yar baan siini doonaa.
Baalka yar baan usoo iibiyey. Wuxuu imika jeclaaday intuu meel kasta ku qorqoro. So baalka yar waa magnetic, saa buu qorqoraa qorqoraa, markaana xagga yar buu taabsan, wax kastaa baabi'i. Ay taabso no. Haddana qabsate. Uh-oh. Xagga taabso, taabso xagga. Uh-oh. Kiskiya. Ay xagga taabso. Whoa! Adduuna.
Sidoo gurigeyguna dee saa u arkaysiin isdhex yaalaa. Adu wallahi waa iska nadiif, laakiin dhar baa xagga ii yaalaa, dhar baa xaggan ii yaalaa. Alaabo cusub baan soo dejiyey oo intaan kala guraa tasaawiir ka qaadaa. Nacam, Ilaahay la qabto. But yeah, gurigu maanta waa guri laga shaqeynayo, insha Allah. Waa kan san baan u kala sooray. So kani waa kii britole aan cabayay, xagga baan ku wala guray. Smoothieska saa arkasiin alaab badan baa ku jirta, kale, spinach, mango, waxa weeyaan waa ku dhargasaa. So kani waa kii britole, habeenkan sirid qabaa oo glaasarkan ku xirin doonaa, waan tusi doonaa. Kana waa day 2, day 3, day 4, day 5, day 6. So waa kan lixdii cishood. Snacksna waa cuni doonaa in between. Waxaan soo iibsaday carrots, baby carrots, apples. Adoo waan tusi doonaa, insha Allah. So waa kaas murigeygii beritoole waan diyaarsaday. Maalintii maalinka hor baan sii diyaariyaa, saa baan igu fududahay. Haddii kale dee waa inoo naftu waa iska taqaantaa, wax ma waqtiga kugu dhaafi, ama shaqo guri ama shaqada caadiga, waxuma waqtiga kugu dhaafi. Marka waxaan jeclaya intaan saa isku sii diyaariyo. Saddex koob baan saa ugu shubaa. Saddexdaa koobna waa dee waxaan cabi doonaa subax, galab iyo habeen. And in betweenna waxaan cuni doonaa snacks oo laba snack. Marka shan goor baan wax cuni doonaa. Markii ugu horeysaan tijaabiyey detoxka, waxaa iga dhacay 7 kilo. Dad baa 10 kilo ka dhaca, 7 kilo baan iga dhacay. Laakiin imika walaahi hilibka maaha, waxaan u waxaynayaa bas wejigayga. Xagan bes waa kan cunto yar baan sameynay, waa shaweel shaweel baan soomanay. Markaasaan busay wax yar, waxaas baan raacinay. Waa kaas afturkeeni, waa kan. Asxaabtee, maalimahan mooyaan waxaa dhacay YouTube videoyaasheeda ma aragtiin. So fadlan, fadlan, fadlan waqti yar qaata, videoyaasheeda markaa saa aragtiinba like ay saartiin, markaa YouTube dad kale u tusi. Aniga aad iyo aad bay caawinaysaa. Xagan bes waa kan habeenkii habeen kastaba saa baan buug usoo qaataa oo furtaa, xaga yar baan nafisaa. Anyways, asxaabte, waa inoo Jimcaha. Maca salaama.